Bulshada degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa boogaadiyey dadaalada nabadda iyo isdhexgalka ee uu wada xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne isxilqa.
Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa shacabka iyo maamulka degmada Daynile ku dhiirigeliyey dadaaladooda ku aadan nabadda iyo isdhexgalka. Injineer Yariisow ayaa tilmaamay in amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho uu soo hagaagayo, uuna ka mid yahay dadaalka iyo nafuuridda ciidanka amniga iyo garab istaagga shacabka, isagoona ku baaqay qaybaha bulshadu inay sii wadaan dadaalkooda si looga guulaysto cadowga mar walba u taagan dhibaataynta ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay bulshada Dayniile inay gacmahooda ku dhistaan degmadooda, maamulkiisuna uu garab taagan yahay.
Banaadir wuxuu wadaa qorsho lagu horumarinayo caasimadda, nidaamka dimuqraadiyiintana lagu hirgelinayo, oo ay ka mid tahay in degmooyinkii ay soo dhistaan kawnsallo lasoo doortay, kadibna la heli doono guddoomiyaal degmooyin oo ku imaada si doorasho ah, insha Allah. Taasna waxay ka tarjumaysaa maamulka gobolka waa maamulkii shacabka, aaminsanna in la gaaray wakhtigii shacabka ay talada gacanta loo gelin lahaa. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan siyaasadda geesinimada leh uu qaatay oo uu isku casilay si uu shacabka Koonfur Galbeed ugu naxo, isla markaana aan rajaynayno in shacabkaas nabad iyo nolol ku waaraan. Siyaasaddana waa midda keenta kalsoonida shacabka, waa midda xasilooni hirgelisa, isla markaana aan rajaynayno in Koonfur Galbeed maamulkaas curdanka ee dhisan inuu noqdo maamul hirgala.
Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka asluubta, xildhibaano, gudoomiye ku-xigeenno, qaar ka mida maamulada degmooyinka, fanaanin iyo qeybaha bulshada ee degmada Dayniile.
Amniga ka jira hadda aan degmada Dayniile anigu ugumaba imaan horta wax amni darro ah. Amnigii aada loo isku halay kara ayaan u imid meeshaan. Welina amnigii cid muujiso ma u baahnay, amnigiina waxaan malaynaa inuu muuqdo saacaddan haddii aan ku marka xafladdan fariinteeda qayb badan isugu jirtaa. Waxaa kamid ah dadka aan hadda Dayniile deganin oo magaalada degan inay ogaadaan horta Dayniile neecawda iyo nabadda ka jirta, sida ay kusoo degi lahaayeen, annaguna ugu soo dhaweynayna.
Xilsaaranaha qaranka. Waxaan dhammaystirnay qiimeyntii aan ku samayn lahayn, waxaana rajaynaynaa dhowaan inay ka howlgalaan saraakiisheenna iyo qalabkii lagu shaqayn lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynaa dhowaan reer Dayniile inay ka maarmi doonaan.
Waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay dhismo, waxay u baahan tahay wax kale. Waxaan rabnaa ciidamada Soomaaliyeed in loo raadiyo dhul kale si aan magaalada loo soo xirin, ay magaaladu laba weji keliya u yeelanin, wejigan calooshaan ay uga fido. Saas darteed waxaan codsanaynaa in milatariga Soomaaliyeed ay ayagana meel wal kale oo intaa kasii loo raadiyo sayna magaalada u xirmin.
Waxaan ka soo shaqeeyey gobolka Banaadir inta aanan xildhibaanka noqon, ururada bulshadaan ka mid ahaa. Maadaama waddankayaga aan isku tashi ku dhisayno, caawa anugu waxaan ku deeqay laamiga degmada Dayniile loo dhisayo gunnada baarlamaanka aan ka qaato $2,000.
Munada xeebtaada milan, hawada mudane macaan, xaafadaha muuqooda wacan, haddaan Xamaray kumaro kumaro kumaro.